Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kulanti wacan oo wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wax walbo ay ku tahay wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa inaad maalin wacan ama habeen wacan waxaad ku jirtid bay maalin wacan, habeen wacan ku tahay, waxay ku ahaataba waqti wacan inay ku tahay, insha Allahu. Maanta waxayna ka wada hadli doonaa isbuucan maxaa cusub iyo sidoo kale record ugu sarreeyey oo Bitcoin iyo Ethereum ay sameeyeen iyo news yar yar oo gaagaaban oo raaci doono. Channelka like, subscribe, commentiga share, asxaab horle la wadaag. Waxaasna wax adiga lagaaga baahan yahay. Aniga hawsha lagaaga baahna waan wadaa, hawshaada hagibna. Adiguna aad baa u mahadsantahay. Kusoo dhawaada channel Crypto mar kale iyo marka saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaadba. Waa sharaf iyo cizo waxaa inoo ah in aynu idila kulmayno 24/7 wax ka yar. Maanta xalay 12 markay ahayd baa isku keyn dambeysay, iminkana waa isku soo laabanay mar 12 waxay marka la dhaafay oo hadda waa 1:37 p.m. Taariikhdu waa 20-ka bisha 11aad 2023-ka. Waxyaaba bullish ah oo suuqa laga sheegayo marka halkan ka eegtad suuqa US caadiga ah, stocks waa green. Crypto oo habeenkii aana seexan, maalintiin aana seexan, sidoo kale waa green iyo green intaba isugu jirta, Litecoin iyo Bitcoin Cash, inkastoo aysan xisaabsanayn aniga kuwa Bitcoin Cash waa fiican tahaba. Bitcoin caadiga laakiin waa kor. Saac 24-ka saac lasoo dhaafay $555 abaa qofkii xabad Bitcoina gatay faa'iiday 35,000, 32,000 ka bixiyo kale, 37,000 bay maya 500 u saaran adiga soddon ha 37,000 uu ka bixiyey. Hadda way isbedeshaba, $600, $666 u saaran. Anyway, adiga isku dhufto xisaabta. Ethereum 3% maad kacsan tahay. Tan kale waa Bitcoin waxay ahayd 1.2, 1.79 percentage, halka ETH ay kacsan tahay 3.15 percentage. Ayada laftirkeeda $60 buu qof ku faa'iiday qofkii iibsaday xilligii intaan saddexdan aysan kicin ka hor. Isbuucan maxaa cusub? Isbuucan intaan horta datada Maraykanka waa economic data this week soo bixi doonto. Waxaa ka mid ah waxyaaba u waaweyn waa Fed FOMC meetingka. Wax badan kulli ma bedela, waa Tuesday, wax badan maahan taa. Bishii lasoo dhaafay iyo suuqa natiijadiis bay ka hadli doonaan. Keliya waa Thanksgiving tan liya daygaas ma oo ay u dabaaldegaan. Dee ayagu maalin walba Ilaahay ma u mahad celiyaan oo markay wax cunayaan oo anaga markaan wax cunaynay, markaan dhammaynay, markaan biyo cabnay, alxamdulilah, alxamdulilah alladhi adcamana wasaqaana wakafana wajacalna min almuslimiina nirana. Waxaas ayagu male. Marka maalin bay u samaysteen Thanksgiving, maalinta Ilahay waxna siiya u mahad celinayna yidhahdaan. Maalintaasoo kale suuqyada way xirnaan doonaan, laakiin crypto ma seexata. Dee crypto shaqa kuma le suuq, ama ha furnaado ama yuusan furnaan, crypto mar walba way furantaa. Marka anaga shaqa kuma lihin, laakiin ay saamaysa laga yaaba in dadaan wax gadan la helo. Waxaa la sheegayaa dadka crypto community ah oo biloobay ama bilaabay in ay u dabaaldegaan ama ay xisaabin bilaabaan wixii la sugayay ee ahaa Bitcoin halving. Bitcoin halving oo ah runtii halkan sidii kaga muuqato bullishka ugu weyn ETF marka laga soo tago, wax kastoo crypto laga soo tago, weel laga soo tago, institution laga soo tago, tan waa albaabka ugu shidan ee crypto kor u diri kara. Waxaana la xisaabayaa in ay ETF hadda waxaa la sugaya inay January intaan la gaarin bishaan soo bixayso ama December. Hadda dib inay u dhacday November dhexdiisa. Kole waa gabagaba ilan waxay ahayd baa u malaynayaa 9-ka November ilaa 17-ka November baa la sugaya in approve la yidhaahdo Bitcoin ETF. Way dhici weysay. Marka hadda waxaa la qiyaasaa January inay u guurtay ETF-ka xilliga la aqbali doono Maraykanka kasoo bixi doonto. Inta ka dhiman halkan waa idinkaga muuqataa, waa 149 cisho, 15 saacadood, 34 daqiiqo, 44 second. Hadda 43 ku dhacdo, 42 oo ujeedaa. Wax baan rabay inaan idhaahdo, maskaxdayda ka baxda. Marka waxay ku aadan tahay 24-ka 2024-ka April 2000, April 18, 2024 waa Bitcoin xilligeedii ugu shidnaa ama ugu quruxda badnaa oo halving markuu dhacay afartii sanaba circle ay samayso way. Circlekaas waxa weeyaan crypto kor bay mar walba u kacdaa. Halka ku dambeyn doonta waa arki doonaa.
Waxaan rajayn doonaana marka inay de wax laga yaabo ay suuqa ka dhigto crypto. Anyway, sidoo kale waxaa record cusub dhigay active supply. The active supply of Bitcoin and Ethereum is at record low. Meesha ugu hooseysay, maxaa la yidhahdaa, wallet supplyga, wax la kala iibinayo ama la iska iibinayo ee Bitcoin, Ethereum coin la iska iibinayo baa wuxuu marayaa meesha ugu hooseysay oo weligeed la arkay. Marka ninkaana garaafka soo saaraba horta wuxuu ka soo qaatay garaafkan Bitcoin supply that hasn't moved in the last, wuxuu leeyahay, a year just breached 70 percentage of the first time. Bitcoin oo aan la dhaqaajin oo akoonka iskaga jirto oo qof kasta oo dambar gaaban u qaatay oo leeyahay bullishkaa soo dhow, dhegta u taagan tahay, waxaa soo dhow halvingka, meelna uma socno, all time high low, meesha ugu hooseysa maraya in la iibiyo ba iskala daawa. Nin walba wixii haysto dhab meel uma socdo u taagaya meel. Halkan markaa ka eegtid, waxay leeyihin the supply of Bitcoin and Ethereum that has moved in the past year has fallen to a record low according to data from the block. Only 30 percentage, halkan 30 percentage of Bitcoin and 39 percentage of Ether has moved in the past year. Hoos bay u dhacday runtii sanadkii last year wax la move garayo ama laiska laga bixiyo oo suuqa la keeno oo la iibiyo kale. Waxaa keliya la bixiyey 30 percentage. 70 waa halka garaafka hadda, 70 buu ahaa aan la taaban. Tan waa inta la bixiyey, 30ka la bixiyey waa halkan. 30 percentage unbaa la bixiyey Bitcoin, halka Ethereum la bixiyey 39 la iibiya. Ama coin cusub ha lagu gato ama coinmanka kale, altcoin oo kale ha lagu gato, laakiin waxay ku tusinaysaa cajiib. The past year, the lowest values on record since data collection began in 2017. Oo markay bilaabatay inay daatada la aruuriyo 2017 ilaa maanta, maalintii data la bilaabay ilaa maanta lama arkin maalin ka hooseyso. Maxaa caddeyn u ah? Maxaa sababto ka sabab ah? Wax kale maaha, 4 5 bilood bay sugayaan. Waxaa ka dhiman waa 5 bilood. Dhigta taagan marka 5ta bilood bay waxaan rabaa inaan idil wadaago ilaa baan lahaa. 5 bilood baa la xisaabinaya. Tan waa tii hadda oo one year lowga oo 7% aan la dhaqaajin Bitcoin kaligeed. Waa record cajiiba. Ninkan oo runtii ahaa Worldcoin ninkii sameeyey coinka isha hadda kore idila wadaagi jiray oo loogu talagalay inuu kala saaro mustaqbalka human iyo inuu kala saaro iyo artificial intelligence intelligencega oo robotica ah, robot ah, maxaa la yihahdaa, robot ah oo dadka mustaqbalka koobiyeyn doona laleeyahay artificial intelligence ina dadka ila kala saari waayo iyo machine. Markaas waxay dadku u baahan doonaan ninkii keena weeyaan isha in laga imtixaano dadka oo markaas u la caddeeyo inuu human yahay iyo inuu computer yahay. Ninkii keenay oo shaqadii laga ceyriyey, Open AI shaqada ka ceyrisay. Waxaa ka dambeeyey marka 75 percentage of Open AI. Ninkan waa CEO buu ahaa, waa co-founder buu ka ahaa meesha. 75 percentage dadkii ka shaqeynaya, staffkii oo ku hanjabayo inay ayagana intay ka guuraan ay ku biiri doonaan Microsoft AI teamka, because asaga wuxuu ku biiray Microsoft AI teamkooda, halka Cardano isku dayeysay ninka Cardano iskale uu ku xasumay ninkan inuu qoomka Cardano kusoo biiro. Asna wuxuu ninkan go'aan ku gaaray inuusan ku noqonin Open AI. Marka hadda khatar marka waxay ugu jirtaa Open AI dadkii ka shaqeynaya waxay leeyihiin anagana waa ka tegaynaa meesha ninka haddii laga ceyriyey. Crazy. Ninka aad baa loo taageersanaa, saas ma lahayn ba anigu. Hadda waxaa soo dhaca warar sheegayo news dowladda Maraykanka oo ka doonayso Binance 4 billion lacaga inay ka qaadato, taasoo ay leedahay to end waxaan ku dhammaynaynaa criminal caseki laydinku haystay, dembigii laydinku haystay. Lacag waa tuugo Maraykanka marka lagu leeyahay sidan Binance war baan lacagta ka cadiimeeyo, kabacdina uu yidhahdo dembi malidin, iska baxa. Xukun. Welcome to America, waddanka adduunyada ugu fiican lagu leeyahay. Tuugada adduunyada ugu fiican way micnaheedu. Adduunyada waxay u tagaan ay dadka u soo dhacaan wax kale maaha, inay cunto badan helaan, inay wax cunaan, hunguri leh, wax kale ma ceerinayaan. Marka waa kan hadda sidoo kale US Seeking offer weliba ka saraysa leeyahay, over 4 billion from Binance to end the criminal case. Waxaan kuu rajeynaya, ayay awoowe, inaad channelka asxaab hore la wadaagtid. Waad ku mahadsan tahay. Videoga hore runta aad baa asxaab uga helen baa arkay. Aad baa u mahadsantihiin. Asxaab hore la wadaaga videoga. Channelka waa channelkiina, adinkaa meesha idii fadhiyaa, la socda. Meelaan adinkuu inagu riixinin inaanan gaari karin. Markan riixana push gareeya, wax qabtana dhaha, videoyada la socda, asxaab hore la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kuu rajeynayaa habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahay maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.